Waqti walba waxaana laga doonayaa in aan cibaadada Allah ku dadaalno. Iminka waxaa soo dhow bishii barakeysneed ee Ramadaan, bishan oo laga doonayo dadka muslimiinta ah inay ku dadaalaan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa 10 arrimood oo muhiim ah oo la doonayo in uu ruuxa ku talagalo in uu sii sameeyo inta aan Ramadaanka la gaarin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrayb inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Qodobka koowaad ee ku talagalka bisha, inay tahay bil weyn in laga faa'iidaysto ay mudan tahay, islamarkaana waa inaad bishan ku talagashaa markay dhasho inaad ku camirto cibaado, sadaqo, soon. Qodobka labaad waxa weeye inaan Allah ka barano in uu bisha nabad nagu gaarsiiyo. Dadkii wanaagsanaa waxay ahaan jireen 6da bilood ee Ramadaanka ka dhiman kuwa Allah ka baryo in uu gaarsiiyo si nabad ah. Marka ay Ramadaanka gutaan, 6da bilood ee ka dambaysa ayay Allah ka baryi jireen in Ramadaankii ajarkii ay heleen uu u sugo. Qodobka saddexaad waxa weeye in aad ducaysato. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Allow bisha noogu dhali nabadgelyo iyo iimaan, ammaan iyo islaam, towfiiqda in aadna waafajiso waxa aad jeceshahay ee raalliga ka tahay. Markaas wuxuu dhihi jiray: bilay rabbigaaga iyo rabbigayga waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad waa shukriga. Haddii ay bishan kuu dhalato adigoo nabad qaba, in aad Allah ku shukrisid nimcada uu Allah ku siiyey oo ah gaarsiinta bishan oo nabad kugu gaarsiiyey. Mar walba Allah nimcada uu ku siiyey haddii aad ku shukrisana, Allah wuu kuu siyaadinayaa. Qodobka shanaad waa farxad bisha lagu farxo. Bisha Ramadaan dhalashadeeda waa inaad ku faraxsanaataa. Wax walba oo aad heshaa waxaa kaaga qiimo badan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Nebiga sal alla alay wasalam asxaabta ayuu ugu bishaarayn jiray dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan, maxaa yeelay Ramadaanka markuu dhasho albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Qodobka lixaad waa qorshaha iyo nidaamka ka faa'iidaysiga bisha barakaysan ee Ramadaan. Qof walba haddii ay u timaado waxa uu ka faa'iidaysanayo, wuxuu qorsheynayaa sidii uu uga faa'iidaysan lahaa. Waa inaad dejisaa wakhtiga aad qur-aanka akhrinayso, inta aayad ee aad xifdin doonto iyo adkaarta, iyo sidii aad bishan uga faa'iidaysan lahayd. Qodobka toddobaad, go'aan rasmi ah oo Allah kaa arko. Allah wuxuu addoommada ku irsaaqaa go'aanka qalbigooda. Allana ma fiiriyo jirkiinna ee wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo acmaashiinna. Qodobka sideedaad waa inta aan la gaarin Ramadaanka waalidiintaada baari inaad u noqoto. Haddii aad horay baari ugu ahaydna, baarimo dheeri ah aad u muujiso. Haddii ay jiraan waxyaabo aad isleedahay baarinimada waalidka ayay wax u dhimaysaa, beddel oo baari u noqo. Maxaa yeelay faa'iido kasta oo ruuxa raadinayo, haddii uu waalidkiis ayna raalli ka ahayn, faa'iidadaas ma gaaro. Bishan barakaysan ee Ramadaanka ee inagu soo socota wax ka faa'iido badan oo ruux muslim ah uu sugayo ma jirto. Haddaba waalidkaa haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba, labadaba baari waad u noqon kartaa. Qodobka sagaalaad waa cafiska. Haddii aad ruux muslim ah qalbiga wax ugu hayso, iska cafi. Muslimiinta dhammaan cafis ka dalbo. Isku day inaad Ramadaanka ka hor cafiso qof walba oo wax kuu geystay. Waa fursad aad u wanaagsan, hana iloobin inaad cafis weydiisato intaad adigu wax yeeshay. Qodobka 10aad waxa weeye inaad barataa axkaamta Ramadaanka. Bil walba adigoo jaahil ka ah Ramadaanka muxuu ku jabaa, muxuu ku ansaxaa, aadan kala aqoonin, hadduu kugu soo galo haddana uu kugu dhammaado, waa nasiib xumo. Haddaba ka faa'iidayso bishan, yaysan kugu dhalin adigoo aqoonin axkaamta Ramadaanka. Waxaad ka baran kartaa YouTube-ka maqal iyo muuqaal ah, ayadoo qoraal luuqad walba waxay ku jirtaa internetka. Xataa af Soomaali ayadoo ku qoran ayay ku jirtaa oo si fudud ayaan ku baran karnaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garay si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.